Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta tababar soo gebagabaysay 50 shaqaale oo dhowaan ku guulaystay 50 kaalmo shaqo oo ka banaanaaday wasaaradaha gobolkani Sanaag, kuwaasi oo maanta lagu kala daray wasaaradaha kala duwan ee gobolkani Sanaag. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Horta intaanan u gelin processku siduu ku soo bilaabmay, waxaan idinku yar boorin laha qolada imanka shaqaalaha cusub noqotay, ku kala biiray wasaaradihii iyo hay-adihii qaranka, inaad ku niyad samaataan qof waliba kaalintii uga soo baxday halkan iyo goobtii uu ka shaqo galay. Waxaan hal kale ku boorinayaa isuduwayaasha gobolka oo maanta halkan inala jooga. Isuduwayaasha gobolka waxaan leeyahay, shaqaalihii waa kaa maantaanu idinku wareejinaynaa. Waa cudud shaqaale oo gobolka Sanaag usoo baxday, waana 50 dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ah oo xirfadoodii iyo aqoontoodiiba qaba. Waxaa laydinka baahan yahay la xisaabtankooda iyo inaa waafajisaan sharcigii shaqaalaha dowladda.
Yar baa hawshaa ka shaqaynaysay markii hawshaasi socotay oo inta imtixaan cadaalada loo qaaday ku soo galay dhallinyartii boosaskii ay banneeyeen waa kuwan aynu gelino. Waxaan ku faraxsannahay in gobollada oo dhan dadkii kaalmaha baneeyey laftigooda oo ka shaqaynaya hawshaa iyaga laftigooda intay mar labaad imtixaan galeen.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolkani Sanaag, iyagoona soo dhoweeyey shaqaalahani cusub ee wasaaradaha ay madaxda ka yihiin lagu soo qoray.
Farxad gaaray noo tahay maadaama in badan aanu sugaynay mar walba bal in shaqaale naloo kordhiyo, kuwaasoo annaga marka aanu shaqaale hello tayada wasaaradduna ay kor u kacayso.
Rajeynaya 50 qof oo maanta cadaalad ugu soo baxay gobolka Sanaag inay runtii wax badan ka bedeli doonaan, gaar ahaan dhinaca cadaaladda. Kumanaanka kale ee maqlay ama daawaday ama dhegaystay cadaaladdan dhacday ee macaankeeda iyaguna dabcan dhadhamiyey, iyagana waxaan rajeynaya inay kaga dayan doonaan, ayna inoo noqon doonto halbeega aynu qaadano cadaalad.
Mid ka mid a shaqaalahani oo isna halkaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay inuu u adeegi doono bulshada gobolkani Sanaag iyo qaranka igmadayba.
Waxaan ballan qaadi doonaa kalley aniga ka shaqsi ahaan iyo anigoo ku hadlaya afka 50-ka qofba in howlaha naloo idmaday aanu si aanba qaadi doono. Sidoo kale aqoontii nala kusoo xulay ee aanu kusoo baxnayna inaanu noqon doono cudud muujisa, ummadana uga faa'iideysa ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhammaanba la dardaarmay shaqaalahani cusub ee ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolkani Sanaag.
Tacab iyo dadaalka dheer kadib waxaynu ku guulaysanay inaynu banayno kaalmo shaqo, kaalmihii shaqana dib dadkii loogu soo celiyo. 50-ka boos amba kaalmo shaqee gobolkan Sanaag laga buuxiyey maaha kaalmo shaqo oo kasoo banaanaaday gobolka Sanaag. Haddii aanan qaldanayn, lix kaalmood ayaa gobolka Sanaag ka banaanaaday, 44-na waxaa laga soo raray gobollada kale. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxa ujeeddadu ahayd laba wax: in wixii haanta ku soo dhacay, iyada oo laga duulayo siyaasadda qaranku qaatay oo ah in la daadejiyo maamulka, wixii haanta gunteeda kusoo dhacee shaqaalaha loo sinaado, iyada oo la gufeeyo baahiyaha ay hay-adaha iyo wasaaradaha qaranku u qabaan shaqaale iyo baahida shacabku u qabo adeegayaa. Halkan waxaad indhihiina markhaati kaga tihiin 50 qof oo gobolka Sanaag u dhashay oo gobolka Sanaag u diyaaro, shuruudaha ay kusoo galeen shaqada ay ka mid tahay inay gobolkaa kusoo kordhiyaan adeeg, buuxiyaan kaalmihii shaqo, ayaa idin hor fadhiya. Idinkaa madax u ah, annaguna siyaasadda lagu dhaqaya ayaanu dusha ka hagnaa. Cidda laakiin daba soconaysa, howlgelinaysa, dhiirigelinaysa.
Maantana waxaad ku guulaysateen in laydiin qaybiyo nin qof walba wasaaraddiisii isagoo xaq si xaqa oo macnaha cadaalad ah u helay nasiibkiisii ama wuxuu bartayba ku tegey. Aad iyo aad baan horta idinku hambalyaynayaa. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay inaad sidaa aad u dadaasheen oo hore ugu dadaasheen.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, wararka gobolka Sanaag, Ceerigaabo.